Hadda tan waa inay raadisaa rabtaa miya?
Nin horta hooyadiis waa isdagaashaneen. Daahir inuu heshiisii waay. Daahir gartaas waa inaa gelshaa.
May, waxayba tiri cunugiisa ay ugu daalay, tiri na kala dhex galitay, sii caayin iyo sii la dagaalin.
May macayna, wallahi waa heshiihiina, waa iska cafiha. Aniga an kulle waa iska cafiha, waa gabar Soomaaliyeed.
Fiiri. Adiga hadda
Intaas iga qariis. Wacbuudhan waa kuu sheegada, Daawuda kasoo guursaday.
Waaya, weligaa naag oo sacada ma guursato?
Maya, ceera guursaday. Saacad haddaa guursan rabaa, saacad haddaa guursanaa, insha Allah waa soo socota, on the way.
Salaaman ma guursato?
Saleebaan.
Maanaa aad bilowday silcis.
Wallahi gabar reer ayaa ii dhacdaniya, maasha Allah, ceera.
Ya.
Gabar reer ayaa.
Salaaman.
Seediya.
Naag salaaman weligaa ma guursato?
Weliba dad caano fahmi caana ka dhaltay baraad, midtaas qarsoomi maaha, waa la yaqaan ya Saleebaana.
Aa.
Saleebaan waa shukaansaday laakiin ma guursan.
Saruur ma shukaasatay ama ma guursato?
Maya, saruur weligay ma shukaansan, laakiin Saleebaan waa sheekaysanay.
Dudble ka war.
Ya.
Duduble, Duduble.
Duduble Maxamed Camal, haa, gabadha Maxamed Calaan kala tagnay, haa.
Okay, Dhulbahante?
Dhulbahanta maya, waa ii dhimanya.
Ogaadeen?
Waadeen iskaas tira ma waa isleena, kuwaas silcis waaye.
Meeqa camala ka guursatay?
Kuwaas silcis labaad waaye, silcis iyo Ogaadeen waaba isku belan kuwaas. Adiga afar waa ka guursaday. Jaarteenna waa tirada ka badan yahay iyagana.
Adi laakiin Mariixaan horta aad ugu shabis.
Maryaxaan laba lee ka guursada abta.
Sheeqaal ka war, sheeqaal?
Laba weliba ilma adeer xataa wayba kala maseena, taariikh qabila sheekadooda ma lagaaga sheekeyn miya? Ayagoo isgarbaasha eber iska dhigeen, igaarkaa silciso isku dagaaleen.
Sheeqaal ka war, sheeqaal?
Shiiqaal maya, shiiqaal ma shukaansanin mana aroosin.
Weligaa naag
Mursade, Allahu akbar, haa, Mursade, haa, gabar sibdiyaa kala tagnay, Etoobiya ku guursaday.
Weligaa Jarirweyne ka war?
Nio jareer weyne hal naagaa ka jeclaa, laakiin way indho weyneed niyo, tooshka dhihi jiray, indho waaweynna lahayd.
Haye.
Haddaa guursa rabaa laakiin.
Naag ajnabi?
Jareer weynta waa fiican.
Naag ajnabi weligaa ma guursatay?
Ya?
Naag ajnabi ah?
Ajnabiya, Etoobiyaan iyo waxaan kasoo guursaday Calibeysteen.
Inaa lilaahi wa inna macalibestinad guursatay oo Canada?
Isbaanishaaba guursadabay Canada. Canada cadaanka tira male, waa gaalnimada kasoo naqo waayeen oo waa iska haysalaya, waa fiican yihin, naaga fiican waa, laakiin ayagoo gaalaha guursaday marka waa diiday inay soo mid Isbaanisha uur u yeelay magaalo la yidhaha Lethbridge 2013-kii. Xataa videogeeda inaad aragteena umaleynaa, Daahir, oo Facebooka iyo YouTube-ka lasoo dhigay. Aniga iyo iyada oo maaragta, aniga laptop ay hor yaallo, qofki arka inuu arka ma aqaano, anoo dhahayo qibaltu nikaaxaha wa taswiijiha, nab nab aa isku siinayna. Muuqaalkaas kule way daawadan Soomaaliya inta badan. Gabadhaas iyadoo uur lahaa igu dambaysanin.
Niyow, waxaa hal arrinaan la yaabay. Waagi aan Soomaaliya jooga aniga maaragtay oo reer Soomaaliya ahay, Afrika joogi jiraan dhahaba, cudurkaan baqan jirin. Hadda cudurkaan ka baqaaba. Hadda naag ajnabi iska dhaaf xitaa.
Macnaa aidisa.
Cudur haa, wax kasta ee iris kali maa, infectionaa dhici kara.
Dhakhtarka la geeyaha moogta. Aniga naagaha Soomaalida leen iska baarmo, ajaanibta waa iska baaraa, laakiin Soomaalida waa iska aamina, laakiin ajaanibta
Soomaalida laftooda balaa xambaarsan.
Ni horta ani qofka markay balaayo qabto maaragta.
Waxa ku dhacay Deeqeysad maxaa la dhahaa? Cudurka deeqeysad ku dhacay oo ula gurmay iyo xubbi wax cudur ku dhacay sheeg ma isma hepatitis B.
Hepatitis B waa cagaarshow.
B.
Cagaarshow waa.
Kaasaa baqatar.
Waa la isku kaas waa la isku dartay.
Aniga marka la sheego, fiiri.
Haa.
Habeen anigoo meel ku marqaamayo aa waxaa la ii sheegay hepatitis B.
Waa xun yahay cudurkaas.
Bahalka dhan waa ka waa juq ugu yiri, waa naxay.
Ah, geedkana waa danshaa, kelyahana waa baabaashaa.
Maya, haddiiba aan maqla aniga cudur hebe, waxaa la yidhi anoo meel waxba iskaga marqaamayo Xamar, waxaa la yidhi deeqiisood maaragta waxaa ku dhacay hepatitis B.
Mataqaanaa, beerka.
Laa ilaaha ila Allah anna Maxamed qaad aan cunay.
Deeq geesood maa laga helay?
Haa.
Xasbiya Allah wanicma wakiil, ilaaha caafiyo. Cudurkaas aidiska waa ka xun yahay moogta, horta daawo ma leh.
Daawo ma
Cudur ma la socotaa? Qofka wuxuu kaadinayaa dhiig iyo kaadi.
Cudur xun waa wallahi, AIDS la yaqaano Soomaali, laakiin hepatitis B ga ka xun.
Ilaahay.
Cagaarshowga ka xun wallahi. Weliba cuntada koobka qofka oo cagaarshow qabo oo isticmaala, haddaa isticmaasha isla marka waa qaaday.
Aniga marka kaliya dareenka iga tegi karo oo naag dambaba aan damcaynin marka laga sheekeyo waxaas waay. Waaba iska sida walaashiya iska noqon karaa markaas.
Haddii wax
Nin walaal Akshay, horta walaal Akshay habeen hore u dhahay aniga gacana idisho dhahay nin anigana 36 iska marwaa ilaahay amarkiis. No, ilaahay ragga wuu ku dhibaa mogtahay qaaraa horta shukaansiga iyo naagaha ku dhibaan. Ani maba idhibtaba naagta caawa ka helo waa aroosa. Ragna waaba soo taagan yihiin madaxay ceraysaha hoose ka wada ceraysaha. War iska guursada, ilaahay xoolaha baxshee. In Allah yarsuqu man yashaa, naagta walba irsaaqdeeda wataa.
Weliga naag quro badan ma guursatay?
Naag quuro badan maa, naag waxaa guursa dalduloomaysa oo sariirta inay ka baxdo sariirta hooseeda gelayso. Duldulooma ma ku furba taas. Maanta dhan haraanti lay gamee guriga baal inuu ku soo galo sariirta dhanka kale iga baxee.
Fiiri.
Quuradu waa necbaha wallahi, hadday quuriso iga dhamaatay wallahi. Mid riyoo haysa hadda kahor horta mida habeen horta habeen mida idil rabta abtiyo taariikhdan horta wallahi waa run, wallahi been idin sheega. Marka xilli dambaa marka imaaday 8 saac mala guriga imaaday say isugaysa way isugaysa. Marka musqushaa gala waa soo qubays anoo qoyanaan hoosta ka gali maaga asa iyo booda midi in soo qaatay igu soo raacdayst. Hal maree booda toorey soo qaatay naagta waxay qabtay waxaa la yidhahdo qarowga oo lala soo bood, maxaa la dhahaa dadka oo mataqaana oo haddii la taabto ayagoo hurdayaan hal mar kugu soo boodayaan oo ku dili karaan ay qabtay. Naagta mindiyo isoo qaad jikada ina aaday ma aqaan ma u diyaarsan ma aqaana inaa midi barkada ma arkin abti waa is ilaaliyaa. Aduu hurdahay ee ku gelgeliyeno xabadii marka waa ka ordano because yacni habeenkaas aniga xilli dambe ahayd mugta xilli dambe marka hadday noqoto qolkaa iska aadi jiray fadhigaan ba iskala jiiftaba markaasay tooriyaalkaas iga geli rabtay iyadoo geli rabtaa nalkiyaashaday war aniga waa idaa. Marka habeenkaasaa igu darneed horta xilli dambe wax lama raadsado.
Niyo qarowga mogtoo jiro hadda aniga qarowga hadda xitaa aniga waxaan bilaabay taqaanaa wallahi ina belin sheegin qarowgaas hadda aniga waxaan kusoo qarwaa lacag meel ii taallo iyadoo laga xadaayo.
Waa baase jecesha abti.
Wax kale kuma qarwo hadda. Fiiri waa soo baxaa waxaa arkaa lacag meel iigu jirtay.
Wallah waa Lacag jecesha.
Fiiri lacag meel iigu jirto badan iyadoo laga xadaa soo kaca waa soo ordaa meesha lafteedana ku ordaa markaan meesha tago aan kasoo laabtaan seexana. Maxay tahay arrintaas?
Abti anaa kuu sheegaa aabbee Allah u naxariista kursiga hoostiisa oo lacagta gashan jiray. Marka maraa la deganaa marka wuxuu dhihi jiray waryaa kursigaas ha fadhiisan ya kursigaas ha isku fadhiisan ha kursiga markoo dhinta waxaa laga soo bixiyey karaankur lacag ah. Marka adi meesha wax saaray intee wax dhigata abti?
Wallahi meelaan wax gashtaa meeshaas waa inaan soo kontrol mar kasta oo hurdaa waa soo kacaa.
Kursi ma wax gashataa ma jaakadaa wax gashataa intee ka raadiyeyna?
Meelaan wax gashtaa laakiin meeshaas liida waa ku qarwaa ma aqaan sababta ugu qarwaa.
Waa Fiirisaa miya habeenkii markaa jiifaysa saasaa usii daya jaakada?
Hadda ka hor 90 iyo xogaydii intaan tegay Nairobi aa lacag la siiyey hotel oo aana weligii seexan oo la yidhahdo Hilton aa la seexiyey.
Bismillah khatar ba kaas.
Ilaahu haddaa habeenkii laba indhood iskala igu markaan aan lacagtii waa haystaa cash aan haystaa mogta xawaaladii waxaan ma jirin. Markaan isgediyaba waa soo booda lacagtii oo laga qof inta soo fadhi laabka iga xaday aan soo kaca waa hubinaa lacagta.
Iri hadda ka horaa nin Jesus la marqaana maraa marqaami jiray. Saa u marqaamayna Daahir oo ninka wuxuu iska soo jara kobaheyga aawe. Kobihiisa waxaa raadinayn 2 saac marqaankan waa dhamaata beelcolo meel yidhaaho suuq bacad ku taala ku qayleen. Garaay markaa balwada baranaya laakiin hadda ma cunay saa u marqaamin u marqaameyn odayga wuxuu iska soo jara saaxib kobaheyga aawe jistaa kula dhihi jiray reer beecaddo ahay. Wuxuu yidhi nin ani kobaha watee kobaheygaa rabaa labada lugooduna ka go'aan Daahir oo kursiga ku fadhaa kursiga jiisaska. Wuxuu taagan yahay niyo aniga marka waxaa laga yaabaa sheekada qarow qarowga horta niyo marqaankan waa keenaa mugta xilligaa marqaami jirta miya?
Maya, ma marqaami jirin walaa markaas laakiin aniga lacagta malisa waa ciidii ka badatano baawar dil rabay maalinta soo qaata.
Aniga lacagtaas waa lagaa xadi doonaa ma fahanta lacagtaas hadda ka hor mid ila dhashaa wuxuu soo jira Daahir oo tagsiil waa mogta habeenkii imaanaa fadhiga meel gees ina ka duleeliyo uu lacagta uu soo aruuriyo uu gashanaa ma fahanta. Dambe xaaskiisa waxaan ku dhahay Maraykan markaasaana keena walaalkee kuraastaan ma iska bedeshidaan ku dhahay markaasay tiri haa walaa tagsigaan qaata waa bedela soo maqanaa kuraastii la qaado mogta. Habeenkii imaaday.
Sheeka isaa xasuusan Nataash dhamayso sheeka.
Kuraas cusub aawe markaasuu iswaalay miyaa qaada kuraastii ha maxaan dhahay maxaa adig kuraasta kuugu jiray lacag badan aa igu jirta kuraastii wallaahi bilaa qofka qaaday nimankiyaa qaata dee iyakaa hore usii qaadanay maano.
Sheekadan hadda ka hor mid lamida horta waxay kula dhacday Boosaaso Daahirow taleefonkan uga damine. Niow anoo yar 2005-tii aan tahriibna. Markaan tahriib wiila qaraabanaha marka waxaan isku aragnay Boosaaso.
Marka meelaan seexana ma naqaano, cidka ma naqaano Boosaaso. Xariifkan marka wuu soo shaqeeyaa, gaari gacanuu kasoo shaqeeyaa, anigana warshad baraf oo Irwa la yidhahan kasoo shaqeeyaa. Xamaaliyaanaa labadeen, waxaa helnaa isla cunaa, jabka moosa iyo jabka rootigaan kala goosanaa. Waxaa dhacday yarkan saan iskula joogna wiil oo marka Celi Cumara walaashiisa marka waxaa qaban mid oo mataqaanaa reer Boosaasood ah, gurigiisuna geeyey. Marka gurigu markuuna geeyey, marka qayb oo maxayna siisa oo buushash buushasha ubaxa la jira gabadhaas, wallahi ilaa khayra siiya, qayb oo buushashan siisa, qaybta jiingadaha oo xooshada oo maaragta iyagaa deganayn. Anaga marka buushash waa taqaan, aqalabootooy ma ka siisido eena siisa aqalabootooygaan seexday tiri, niman hawiyaatiin soo dhawaada meesha iska seexana. Daahirow, saa dhowr habeen u seexanay, ninkan walaashiisa waxay soo dirtay $50. $50 wuxuu kasoo dhigtay baalweyn shilin Soomaali. Waa soo qaaday saaxiibkay god oo lugtaada la egoo qota. Lacagtii ku rita Daawud aa la yidhahda hadduu imaqlayo, Daawud Cumar. Marka godkii wuxuu ku ritay lacagti. Annaga marka shaqaa iska aadnay, markaa shaqada kasoo rabacnay, aqalkii oo la dumiyo meel kale laga dhisan imaanay. Islaantii guriga leed ubaxday aqalka ina dumisa ee qayb kale ka dhistay. Annaga meesha ninkaana meesha waxaa ugu aasnay. War wuxuu yidhi, aaw lacagteedii? Cabaaduu galay, meel walbuu qodaa, intuu qodaa gurigii nin waalaco maarata adi oo silsilad lagu xir camal. War maxaa kugu dhaca Daawud? War lacagaa iga maqanay, $50 meeshaa ku duugtay. Marka lacagta la duugahayo horta dhibaatadaas leedahay. Hadda intaad joogtid lacagtaada god ha iska gelinin. Ani adiga waxaa kusoo
Meel kastaan gashtay. Ilaah runtii ugu jecel.
Daahir, lacagtaas hataa ka shakisa meesha
Ka saarniyo, wallaahi.
Ani Wiil sheeg waay, ilaah runtii ugu jecel. Aniga lacag bangi kaliya ma dhigan karo, lacag cash waa inaa haystaa. Haddaana cash haysanin wax kastaa dhici kara adduunka, bangiyada xuntaa istaagi karaan. Wax kastaa dhici kara, dagaal
Sanduuq ma haystaa? Sanduuq.
Waa inaa waxaaga marka la qaxaya la qaxdaa niyo run marta.
Anaka daraad maxaa nagu dhacay Maraykan? Bangiyada dhan lacagta waa laga waayay.
Sanduuqa u baahan tahay. Eh?
Lacag dhan waa laga waayay Maraykan. Marka bangiyadan iskuma haleeyo.
Wallahi cash maa soo baxsan hadda?
Haa, kaashkiina meel dhigta, wax walbaa dhici karo.
Haddii laga dhaco guriga lagu soo jabsadana lacag oo 30,000 40,000 oo dollar ma inaa soo qaada inta geli kara?
Hooyaa kaa kugu soo jabsanaya.
Waa lagaa dhacaa ma haddii lacag lagu ogaado. Ani haddana lacagta jinniyaaba dadku soo sheegaba waa lagaa dhaca karaa.
Wax dhici kara wax kaasoo agooni kara male.
Jinniyaaba qaadan kare habeen habeen.
Waa sheeko waxaa igu dhacda, maama ayuuta waxay soo qaaday 50,000 mugta. Saddexaad ay degantaa. Marka mid marka ciyaalka xaafadda ayay u tahaa ogaa lacagta inay soo qaado. Habeenkii saddex kale u soo watay maamada inay guriga u xiran mogta, iyadaa loo inkamyaday degantaa. Marka daaqadii ay soo jibiyeen oo muraayad waa Maraykan, jaranjartii ay soo qaateen, maamadii waa la ceejiyey, barkinaa lagu ceejiyey.
Lacagta ogaadeen.
Lacagtiina waa la
Lacagta meesha ku ogaayeen waa lasoo tilmaamay. Ma Daahir hadda lacag inuu u taalo noo sheegay, xaafad Bareeda la yidhaahdo degan yahay. Daahir aan Holland usoo socdaa baasadaas nin kale intuu qaada la anaa qaadayo.
Daahir waa ka guuray, xaafadaas ma degan hadda.
Bareeda ma ka guurtay?
Meeshaasa degaan lafteeda.
Wuu ka guuray.
Guriga hoos kasoo qodaa Daahirow. Ah. Qodo qoda ina soo qaataan guriga hoos ina kasoo qodo maaragtay anoo basementiga lacagta kala baxaan.
Daahiro, waxaan maqli jiray 60 jir iyo lix jeclo, 60 maada gaarina. Maxaa dhacay? Lacagtan aad mataqaanaa bangiga aada dhiganayn gurigii meelaha ku qabays.
60 sano ma gaarin Daahir, 60 ma dhamay, 40 waaye.
Ha may.
Daahir Daahir an 10 sano 10 sano 10 sano iga weyn tahay.
Waxaan maqli jiraan ku dhahay. Muuse gaarin.
Mama 40 iyo xoogaa waa jira. Daahir waa yaryaa maalinta asaa umalismaane. Daahir xilligu suuqbacaad imaa jira oo weriyaa ahay, fiiri Daahir.
Ama waa sadaqaysaa ama anaa haysanayo.
Adoo weriyaa ku arki jira mugta ani.
Adi intaada dhiman ka hor.
Suuqbacaad xaafadda oo la yidhaahdo.
Daahir waa shakiyey, ma maqlaysaa? Wuxuu yidhaha waa sadaqaysana ma waayana.
Daahir, xaafadda Buulda u la yidhaha ma taqaanaa oo ku taal Suuqbacaad?
Waa aqaana bulda u taha walaasha.
Walaashaa Fay Cali Suma lagu qabo.
Haa, Fay Cabdulcali Roblagaadaan Axmed Maxamuud.
Ciyaalkeeda yaryariska Cumare iyo aan isku dugsan.
Cumare iyo Cabdimadaxi iyo Suldaane.
Hada ani Suuqbacaada kusoo koraan, xaafadda xanaana kusoo waa ku arki jirin markaa imaa jirta adoo futushaari wata.
Ninkan waa nin yaqaan. Ana fushaari wataa.
Ya, waa yaryaha wallahi, caate oo madoobo food oo mataqaana dadka fooda dheerta jirto ah Michaelka xilligii hore oo foodiyaasha oo mataqaana alaabta Elviska food dheeraa lahaa jirta.
War lagu sii Nataashay. Ninkan fitaaxyar ninka loo dheelaa soomahan gamekii.
Haa, fitaaxyaro waa haa.
Fitaaxyara caytan iyo codkiis lasoo dub lasoo caytamaya.
Yuu caayane?
Isaga weydii.
Iftaax Yare wuxuu yidhi raarigelinaan ka bixinayaa. Yaa caysa Iftaax oo habeen hore taa qol annakoo joogno.
Way soo wada waceen Sacad, waxaa qof wax u diri karta ma leh. Adigna taasho unba waxaa liyi u diraysin.
Haye.
Wuxuu caayaa liyi hablaayo iyo waa ka codkii soo wada diray.
Daahira, wiilka wiil yar waaye.
Ya.
Wiilka wiil yar waaye, sacadka ha ka qaleeyaan, wax badana nagama rabe. Waa horta Iftaax hal geemaa dheelaysiin maahano?
Laakiin hadda muxuu la caytama asaga waxaa ka hadlaysa cayda maxaa gelinayo hadduu lacag rabo?
Caayada dadka kaa reebtay. Caayada sumcad
Daahiro, waxaa waa wax hore u dhacay, wax waa wax hore u dhacay, waana uu raali geliyey habeenkii annagoo wada joogno qolka dhalinyarada Sacad dhan wada saaran. Marka waxaan rabnaa xataa wiilkii gabadh inaan isku keenno.
Ani laba goor waa ku dhiilaani.
Ha, wiilkii gabadh inaan isku keenno oo xaggaas saabka aan ka dhamayno.
Gabadha tee waa xasuusii gabadha.
Maxaa tirtaa may farxiyada yar oo habarta u ah waaye ayaan la sacadkee dhaleen oo reer Hiluulaahay.
Ha, marka waa la xalinayaa wixii dhacay.
Daahir, maxaa tiri? Walaad sheegtay warkaa dhahday muxuu ahaa?
Ani laba goor u dheela. Ani dhowr ribi waxaan ku dir dhibiguma hayso, saaxiibo.
May Daahir, wiilka yarkaa niida u dhisno, wiilka wiil yariisoo naga dhasho waaye.
Absolutely, absolutely.
Maya, caayada horta sumcad dil waaye.
Sacadku markay isku raacsiin wax loo dira maska TV waa.
Daayro, aniga teeda kale TikTok waa ku difaacaa, ma garatay, nin Sacad.
Sacadkan waa dhib badan yihiin, sacadkan waa dhib badan yihiin, saa u malaysa maca Fataax Yarow.
Aada weyn, aada weyn.
Sacadkan waa dad cusuriyiina, haddaa afaarahooda gasho waxaad u qabtaa sidii Yuhuudda waska warqabaan.
Teeda kale maya, ani waxaa oo ku kulaaday waalidkaygaas aa lacaynaya, ma garatay, that's why aan u jawaabay. Marka wax kale ma jiro, ma fahmi.
Warniyow, hadda naagaha bal qiyaas caawa, waxaan rabaa xisaab fiican inaan ku kala tagnaanay adig. Bal naagaha soo guursata qiyaas meeqa dhiyihiin?
Yow Daahirow, aniga qurbaasaa soo
Naag buuran ku jirto, naag buuran oo shuluqan ku jirto?
Ha, ogaadeen ahayd.
Ha, naag caata oo bid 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 dhahay ku jirto?
Ha, Majeerteen ahayd. Yaa kuu sheegay laakiin Daahirow, naagayga weligay masoo dhigay meeshaan. Shaki geliyooda walaahi.
Sheekan kuu sheegaa. Naagaha naag kamid ma ahayd naag dagaal badan oo jecel, micnaha markaa habeenka wax ka rabta inaad disho la dagaasho?
Haa wallahi, naagta reer ayaa leedahay ceer tahay, mindii guriga iga soo saartay habeen madow aa booliis iga soo bixiyay guriga wallahi, toore iyadoo iyaa sacar baxay tiri ilaa booliiskii maa mindii ugu haysa naagtaas.
Haye.
Hadda inay arkaysaa laga yaabaa.
Haye.
Mala dagaali kartid, miska celin kartid in adeertay waay guriga xataa waa ka bixi waa.
Waa soo laabana, waa soo laabana.
Ma wallahi magac ma sheegin ani.
Habeen naag ma jirtaa intay Intaad casho ay kuu keentay inay kugu daadis?
Raali naqseedi. Daahira, wax qodqodow ha ani mi.
Habeen naag ma jirtaa casho kugu daadis?
Maya, naag oo Coca-Cola ugu dhifataa jirta oo sacda.
Mee naag aa qabto habeenka aad tiri cunto ma cuni karo ee kugu fadhiso cunto, xasuuso.
Aniga naag horta wax iguma fardhi kartee.
Waa soo cashiyey aas dagaasheen naag cunto intaas aa qabto waa naag aa qabto waaya aad tiri waa soo cashiyey.
Macquul maaha. Maya, naag cashadeeda aan diido waa jirtaa, cusba ka buuxis.
Maxay ma kugu fadhis?
Ma igu fardhinin, laakiin waa u taataabta waana ka kacay, laakiin wax badan ma ka cunin cashadaas, waa ka xanaaqay, cusbay ka buuxis. Anoo soomana waxay tiri afuraa kuu diyaariyey, markaasaa ku dhahay walaali hadda maqaayadan joogaa afur waa mayay tiri kasoo tag. Markaa imaada bariis cusba ka
Naag oo naag oo areebaa weligaa ma soo guursatay oo guriga wasaq?
Laa ilaaha, Daahir waxay soo xasuusiyay dooliyaaba guriga in noo galay, habeen walba dooliya iska ilaali jiray guriga iyo meel walba. Waa soo dhigi jiray sawiraantooda, soo dhigi jiray gurigaa soo dhigi jiray, waa jirtaa areeba, laakiin aniga nadaafad loo, aniga nin nadaafad badan ah, waa iska nadiifi jiray.
Adiga maxaa Adiga maxaa caawis?
Waxaa caawina abtiyo nin maanta dhan shaqo ka shaqeynaa asagoo daalan oo madax xanuunaya guriga imaanaya, guriga hadaa imaadana buuq kugu sii furan yahay.
Guriga naagtaada dharka mu dhaqday?
Gacantayda mase qasaalo?
Gacantaada.
Maya, qasaalad waa ugu dhaqay, qasaalada inaan geeyey dharkeeda iyo dharka ilmaha waa dhaqay haa, because umula eed calooshaa laga soo qalay. Naagal qale ahayd, marka waa u naxariisan jiray. Cuntada u kari jiray, laakiin markay raysato cuntadaa karsaa dhihi jiraan, laakiin intay xanuunsan tahay waa caawin jiray.
Naag aad qabto weligaa lacagta makaa xadda?
Haa, jaakadeyda ina lacag gashtay ka baxsatay, ilaa hadda guriga lacag ma dhigto.
Maye, micnaha xatooyin miyaa mise way isticmaalis bay u baahneed?
Wallaahi ayuutaa lagu lahay, ayuutadii lacagta ay cuntay, lacag ani meel ii taale oo gaari a ku basara bay jeebkay kala baxda. Markaa weydiiyey lacagta aawa aa dhahana, waxay tiri niyahow meeshee marta ilaah ku marsiyo.
Naag aad qabto weligaa maku sixirtay?
Haa.
Yaasiinaba lagaaga furay, toddoba yaasiinaa la saar, Daahir. Guriga ku xirnaay weligii Allahe, guriga inaan ka baxa ima ogolayn. 24 saac xaafadda kama bixi jirin.
Marka micnaha markay meesha kugu xiraysa jira waa mertaa in socoto.
Jalaq walaqda maba ka dheragtaba, Daahir. Banaanka u baxe, waa soo naqe, jalaq walaq waa sii baxe, jalaq walaq waa sii baxe.
Sixirkaas waxaa u baahan Istaahil u baahan in kan ku xirato.
Ya? Ma wallaahi, sixirka waa jira, wax jira waa horta. To be honest, aniga waxaan sixranaa 4 sano aan guri ku xirnay, 4 years. Banaanka xataa ma aadi jirin. Banaanka markaa aadaa, Daahir, waa ka cabsi jiray.
Su-aalaan ku weydiinaa.
Mar walba waxay leedahay idinkaa kuu gambiha ay leedahay, way cabsiyihi, waa soo orda.
Su-aalaan ku weydiinaa. Gabdhaha oo foosha xun iyo gabdhaha qurxun waa soo wada guursatay, soo ma?
Haa.
Naag fool xun iyo naag qurux badan waa soo guursatay.
Haa.
Salsalista tee khatar ku adoo Ilaah ka baqaysid?
Midda foosha xun.
Okay, nadaafadda tee khatar ku adoo Ilaah ka baqaysid?
Midda foosha xun.
Okay, kartida iyo dadnimada tee khatar ku ah?
Midda qurxan.
Okay.
Naag fool xun karti ma laha, dadnimana ma laha, waa ku dile kaway kaasiye.
Wallah.
Wallaahi billahi talla, haddii ku gubi karto waa ku gubi. Naagta qurxan laak waa kaa laandheereeye hadday xaalad kugu dhegto, haddaa isku dhacdaan, haddii problem dhaco. Laakiin naagta fool xun kaw ay kaasiye, Daahir, way ku gubi, wejigaaga dhan oolyo ku shubee oo kuleyl. Laakiin sida kale way ku fiican yihiin, dhan walba way uga fiican yihiin naagaa kale.
Su-aalaan ku weydiinaa. Tviyada hore ma xasuusataa say ahaan jireen?
Haa, tiifiyadii hore gadaalay ka kuusnaayeen, tuuray lahaayeen.
Tviyada dambena ma xasuusataa hadda say u egyihiin?
Flag waaye, waa ballaaran yihiin.
Okay, laba naagoo soo guursatay, mid TV-ga hore ah, mid TV-ga dambe, tee khatara?
TV-ga dambe aa khatara.
Wallah.
Smart waaye, no.
Maya, waxaan ka hadlaa TV-ga hore gadaal ma soo ka ahay aan ka wadaa.
Haa, haddaa ku fahmaniyo, TV-ga horaa fiican.
TV-ga horaa fiican, soo maa?
Haa, TV-ga hore maasha Allah. Gadaal abu ukuna kula ukun yaroo jabayso kulahay. Gadaal marka TV-ga dambaa fiican, TV-ga hore TV-yada hadda socdaan.
Wax kasta wixii horaa fiican.
Haa, wixii hore lafa waa lafii hore, ma fahanti? Laakiin TV-yada hadda socdo ee babalaaran ma fiicno, oo iyagana isla siman oo gadaal iyo hore ma arag ka siman. TV-ga oo gadaal ka kuusana fiican.
Weligaa
Ma fahma, waxaa ma fahmayaan ya.
Dhegeyso, weligaa intaa xaflad aaday oo meel xaflad aad tagtay, adigoo fiirsanaysa xabad oo TV-ga hore ah oo ciyaaraysa ama xaflad si fiican u baashaalayso, mid xun oo TV-ga dambe ah mise kaa aadis?
Ha wallahi waaba xanaaqaba, timaha xataa burka ugu daabnaayeen. Waxaa noo heesaya habeenkaas, waa xasuustaa xafladda Cawaale Aadanayd oo taalo magaalada ka dhacday. Anoo TV-ga dambe daawahayo, indhaha ku haayo, aa TV-da hadda cusubaba soo gasha meesha. Markaasaan naga wareeg balaayihii. Haddana aniga waxaa ahay dadka oo stageka koro marka xafladaha jiraan, dadka waxaa stageka koro oo fiirsado korka dayo. Marna gadaalaan fadhiistaa, kuraasta dambe maaragta oo dadka ciyaarayn ay fadhiistaan, meeshaasaa u fadhiistaa.
Sheega ku haya.
Marka
Adigoo naag aqabta la socoto, naag aqabta adagoo socotiin ama meel wada joogtiin, TV-ga hore ma kusoo ag maray ee ma fiirsay weliga?
Horta naag anigoo qabo, naag hadda kahor iga tagdaa isu ag martay. Qisana waaye taas, wax yaraa idinkaga taabanaa. Gabadhan waxaa iska barnay aalad la yidhaha Paltalk. Markaa isbaranay, gabadhan way casuntay, gurigeeda i keentay, laptopkeeda aan kasoo galay Paltalk. Xilligaas waxaa la dhihi jiray, nin naagta haddaa u tagday, yacni laptopkeeda waa inaa kasoo gashaa, ciwaankeeda waa inaa kasoo gashaa. Paltalkgeedaan kasoo galay meeshii dhac, gabadhi waa isfahanay, wadankana waa ku cusbay. Waxay ugu tiri, "Nihow, maxaa haysataa?" Igu dhehda. Kasa ku dhahay, "Waxba ma haystaan, wadanka waa ku cusubaa." "Intee ka shaqaysaa?" "Warshada hilibka." "Baabuur ma wadi taqaanaa?" "Maya." "Baabuur ma wataa?" "Maya." Nin waxaa isku sheegaynaa lagu dhahay inaa barafkan ilmo kul wadwada ma rabe, qof yow maba kala kacsan, waa dansantaa la dheh. Daahir, adi muddo 5 sana markay kasoo wareegatay, anoo naag qabo iyo naagta waxaa arkay laba cunug oo baraf ku jiidayso. Gaari oo waxay wataa marka oo labada cunug la saara karo, midna gacanta ka haysa, adi saddex cunug camal ay wadatay. Marka gayga ka dhali doona anaa bari doona, no waxaa dhaha nin xabadaana igu adkaystay ku qaba camal. Xabadii uu ku qabtay, oday farmashiista iska ahay, Xabadda wuu ka turruux marka waa walaal agsheego kaloo naag lagu daro, waa mafahanta adi 40 sano markaas uu maraya.
Oo maraya suwis usan qarin.
Haa, maalmihii hore baabuur ku qaad qaaday, saddex cunug oo ka dhalay. Anoo marka naag qabo iyo xabadii oo caata noqotay oo mataqaanaa dee screenka caatanimada laga baqayo oo ilmo jiidays markaa barahana TV-ga dambe aad moogtahay TV-ga oo hadda socda iyadoo noqoto ee caate oo tacbaan oo walac la walaalsan oo iyadana ma tagayso wadada kuma tagayso oo barafkana ku da'ay arkay. Saas ana daaqada uga fiiriyey, aan ku dhahay, "Xaaji, xabadan mataqaanaa hee xabadda hadda ka hor ay ugu adkaysa baabuura igaga tagday, gaari ajligiisa igaga tagda, anoo gaari wato, naagtana gaari ku wato, ilmahaygana gaariga ii saareen." Ilmaha anima dhalin yaa Daahir, naagtaa dhashay ah, naag single mother eed, gaarigana idaa laheed. Ah, gaariga marka ilmahayga ilmaheeda ilmahayga miyaa horta an maa dhalin?
Ilmahaaga waa habs manaaman haa.
Naagta ilmaheeda ani ma dhalin dee, idaa dhashay ilmahayga iska
Mid waa same same wadaas ciyaal waay.
Okay, ciyaalkayga gadaal ii saarnay, naagtan hore ii saarnay. Daaqada marka saas u furay, war hey heblaa iyo war seeta ku dhaano, saasayna isoo fiirsay, hag isku tiri. Daayro, daayro, qofka markuu duruuf kaaga tago oo maaragtay adigoo nimcaysan hadduu ku arko wuu naxaa miya?
Waa naxa fiil sheega ku haya. Adigo adoo jaraq waraq isu diyaarinaysa single motherka. Ilmaha adiga oo ninka kala dhalay oo kaa horreeyey. Habeenkii jaraq waraq ma ka samayn weyse markii aad shaqada ay bilaabato mid uu yahay hooya.
Maya, sodoodaya ka samey waaye.
Fiiri, markaad jaraq waraqa bilowdiinba mid ordaa ma yimid dig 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 haya gab.
Single motherada aroos hortan iyo ilmahooda waa iska fiicnaa jiray, ilmaha waalid la'aana ahaa jiray mugta aabba u noqon jiray, laakiin sodohdeeda ka samey waaya. Sodohdeeda xoogaa macnaha dadka xanuunsanaya, ma fahanti? Marka albaabkii soo garaac markay bilaabatay waxay leedahay walxaa u baahna Daahiro meel fiican iyadoo xeeshada maraysa qab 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 albaabka soo garaacaya. Markii laga furi waayana albaabkeena khataar male mugta, dhag waa iska soo fureen, anagoo iskor saaranay soo gashay. Markaasay tiri, "Caari weyn, candho weyn, mise saarantii balaa ku rid." Maalintaas horta habaar nagu
Habarta garoob ahayd markaas, habarta garoob ahayd.
Ma aqaan, way quusashaba, nalka xataa way nagu shiday mugdi. Markaasaa khasaaradaas igu dhacday.
Hadda ka hor
Xabad qari ma karaan, su-aasha waa lay weydiiyey, haye.
Hadda ka hor islaanaa waxay ku tiri gabadheeda, nin baa shukaansanaya, ninka shukaansanayana geel badan buu lahaa. Ninkii baa loo guuriyey. Naa waxay ku tiri ninka markii oo habeenkii jarqorada markaa maalinta jarqorada markaa samaynaysiin yaa waxaa laga saxiixdaa geela noocaa rabta ale hashaas isii. Ninka markuu shaqada wado ninka markuu shaqada wado ninka markuu shaqada wado waxay tiri hasha lee darmaan, hasha lee dabataag, hasha la yidhaahda casuur, hasha lee garbadura, afartaas halood oo geela ah ya nooga qaad. Markay shaqada bilaabato, xabiibi beebiyo hashaa rabaa ii dheh.
Shaqaday kusoo aadiyey.
Shaqada kusoo aadi.
Haye.
Bas marka baadiyaha mudulkaa la isku cunaa, muskaa la isu galaa. Sodohda marka waxay tahay, ani muskaan kuu galaa, waana ku dhegeysan doonaa. Guriga muskiisa u gashay. Ninkaan markuu shaqo bilaabay oo qofta ku bilaabay, qofta wuxuu dhintay, beebiyo darmaanisi waa ku siiyey, darmaanisi waa ku siiyey, darmaanisi ninkani waa ku siiyey, darmaan waa ku siiyey. Habartii darmaanisi naa garbadura ku dar, naa gabataa ku dar.
Darmaanay ku bilowda ku dhamaysa.
Naa ku dar, naa ku dar, naa ku dar, hasha ku dar.
Waaba dhacday.
Naa daba heblaay hebel ku dar, naa dabataa ku dar, na isda maxaano darmaanise waa ku siiyey, ese waa ku siiyey, ese naagtaas mahay bedel bedel. Ninkii wuu ka raaxaysan waaye.
Waxaa u haraya ninkii wixii waaba dhiibay.
Dee maya, hal hal darmaan basay weydiisanaysaa. Ninkii soo marbi inuu shaqaysto, habartii baa dhaash ka qaylinaysaba, naa hasha kala sheeg, naa hoogtay doqonyahay doqontu dhashta kala sheeg. Ninkii stress ku furto wuxuu dhaha, adig kaala sheego, adig kaala ku dar. Waa xanaaqay.
Sheekadii.
Naa ka kacday doqonyahay doqontu dhasha, naa ka qaaday ninkii. Habartii baa fadhiisatay. Gabadhii bay tiri, aniga bal iga dhigaysa muska saan ninka uga qaado uga saxiixo, doqonyii xuntaa waxba gelin. Ninkaa nin geel jiraa waa habartii ku bilaabay.
Sodohdii.
Sodohdii buu ku bilaabay.
Laa xawla.
Caadi waa deer baadiyaha wax walbay sameeyaan, haye.
Sodohdii markii shaqada ku bilaabatay Soo lama rabin inay dabataag iyo casuuro iyo wax sheegsheegto. Sodohda waxay tiri, "Hababa haba hababa haba hababa haba, hooyoy wax sheeg, hababa haba hababa haba haba, hooyay tal xataa casuuro, hooyo xataa hal xaba sheeg, dabataag, hababa hababa haba."
Waa habar oomane.
Habartii.
Habar ooma waaye.
Wax markaasuu dhahay, oo baarud, oo baarud, oo baarud, oo baarud.
Waa meeshaas waxa lagu soo xasuusan karaa, Daahirow.
Gabadhii yaaba rooneedba, gabadhii yaaba hal sheegtaba, gabadhii yaaba xabad sheegta. Habartii afkeeda waxaa laga waaya waxaan ka ahayn hababa haba hababa haba hababa.
Waa isku dardarsoomtay.
Ninkii si 20 haa. Marka adiga hadda habartu hadday dhowr jeer kugu shiddo, waxay ahayd aad isku dimbaawdi in dhigta soo qabato. Haddayba telefoonka haddayba habarta dambe ka dhurta weyso, haddayba iya kadib.
Ninkaan adkaatay. Meeshaas nin horta meel adaga ahayd, ma fahanti? Habartan habar la dayi kara maan, habar 60 jira waaye. Nihow ee sheekaba sheekay ku timaada. Xariifa fayduureysanaya, ma fahanti? Fayduureysi ku jiray. So u fayduureysana u fayduureysanaya, saaxiibkaa gabadha uu la fayduureysana habarteeda meesha soo istaagday. Markay kasoo dhow yihiin, macalaa habarta, macalaa habarta, macalaa habarta, tay.
Taas waa jirtaa, waa run. Taas waa dhacda haa. Waryahay, way ogsaamaya marka programka.
Hal sheekaa kusoo gabagabayna horta hadda ka hor Yemen. Yemena anoo marqaansan gabadhaa soo dhaweeyey. Gabadhi markaa soo dhaweey, marka waa nal baashaalaysa xaafadeeda meel bilow waaxid la yidhahan geeyey. Soo noqodkaa marka anigana cirkaa maro marqaan. Daadka gaaggaabnaa cunay. Niyahow, meel mugdiya waxaa isku helnay lo. Lo aa isku helnay, buluc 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 u socoto. Saa u daba socdo u socdo, naagaa u maleeya marka. Saa u daba socdo, u daba socdo, markaa iftiinka isla imaan mceec kulaha marqaanka bash dhaaya.
Waxaa cunto wax kale ahaayeen, qaad baa ka badnaayeen.
Wallaahi bilaahi, waa iska daba socdaa dee. Xabadii in adeerteeda waa istaano 8 saac habeennimaa la maraa, mogtahay?
Wallahi qaad waa ka badnaayeen waxaa cunto.
Marka sheekooyinku waa badan yihiin, waa dhafraysaa.
Waayahay, waayahay, waxaan rabaa asxaabta, waxaan u sheegayaa, thank you hay, thank you hay, thank you so much. Waxaan u sheegayaa asxaabtayda, horta niyow adduunka ganacsi baa ka bilowday. Soomaaliya dhulalkii dhulkay galeen. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimid waxa ka dambeeyey dhulalkii waa raqiiseen. Dhulkii jooga dhowr boqoloo kun meel hoosuu yimid. Waxaan kaloo idin sheegayaa saddex meelood oo dehan ayaa idin sheegayaa. Qofkii waxay isku aadistow saddexdaas meelood dhul ka raadso. Haddaad ka tijaari weyso, anigaa beenaala ah. Aniga lacag badanna maanta maaha, ogow, maanta lacag badan maaha, laakiin dhul ka raadsaan ku uri, laakiin dhul aan sharci ahayn raadso kuma dhihin aniga. Anigu waxaan ku dhahaa dhul raadso, laakiin dhulkaad raadsanayso ha noqdo dhul qiimo leh. Fiiri, dadku maanta waa tujaariyaan. Fiiri, lacag baa la shaqaysanaya adduunka. Fiiri, fanaaniinta xunta iyo kuwa wariyaasha dadka caanka ah faqri iyo gaaji ay meel la fadhiyaan. Wariyaa DJ Subeer maanta mataqaanaa intuu noqday, mataqaanaa maxaa la dhahaa waxyaabaha oo laga fiiriyo estimateka dadka oo lacagaha leh. DJ Subeer maanta over $50 million uu sii mara lacagtiisa. Shalna muxuu ahaa? $50,000 ma haysan. Maantana $50 milyan ee lacagtiisa sii mare DJ Subeer. Fiiriya, nin DJ oo xafladaha heesaha kashada u ahaa, maantana maalqabeen wey. Fiiriya, marka saddex meel baan idin siinayaa qish. Anigu lacag badan qabtay, qof bini aadam inuu xis qabto dambe rabo. Inta hadda aan qabtay Allah igu ceeb asturo, intaas kii faa'iido ka keena Allah iga dhigo. Dahabshiil buu cunaa. Waxaan idin sheegaa marka saaxiibyaalow, aniga ma rabo inaan mataqaanaa xoolo islaamiyad qabto. Ha, ma gabadha Dahabshiil guursaday? Ma gabadha Dahabshiil guursaday?
Daahir wuxuu samaystay wax la yidhaha real estate uu ka samaystay.
Aniga guryo dhaadheeraan dhisayaa, dhulna waa iibiyey. Guryahaas B M B ma lea, BRB ma lea, mise BMB aa leedahay. Guryaha la kireeyo oo qalabaysan yaan ka dhigaya insha Allahu tacaala. Meelo fiican iyo deegaano fiican iyo gudaha badda iyo meel kastoo aan ka samaynayaa. Marka qisha aan siina, laakiin go'aanka idinkaa iska leh, laakiin waxaa idinka ballan qaadaa ha RBMB ha fiiriya.
Mama.
Mama qisha aan siinayaa, qishkaas aan siinayo, ilma adeerayaalow qaata. Bed and breakfast, okay. Bed and breakfast, okay. Qaata wallaahi wabillahi watala, magac ilahi waa leel dhaxaweeye, waa tujaaraysaan. Iska dulqaata, lacagta adduunkaad ku dhifanaysaan. Ha, lacagta adduunka yaad ku dhifanaysaan, dulqaad u baahan tahay. Meelaha idin tilmaamaya marka saddex meelood waay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, saddexdaa meel haddaa inta lacag gelisaan ku khasaartaan, adduun iyo aakhira anaa ay haysataan. Qofkaa rabtaan la macaamila. Haddaad dhul sharciga ka gadataan saddexdaas meelood, haddaa ku khasaartaan adduun iyo aakhiro aan la ii haystaa oo idin hoday oo xoolihiina meel qalada geliyey. Kow, waxaad dhulka raadsanaysiin oo makiga laga bilaabo ilaa Dhanaane, xeebta. Jasiiro lama rabo, jasiiro ka taga. Jasiiro waa ka sikanaysiin oo makiga meesha leeyahay ka bilaabaysiin ilaa Jirmarko, dhulka xeebta saaran yaa la rabaa ee Dhanaane. Halkaas kow waxaa ka raadsanaysiin dhul, waa kow. Waa labo, waxaad ka raadsanaysiin dhul sharci ah oo dukumentigiisa uu sax yahay oon qalad ku jirin, meesha la yidhahdo Ceel Macaan ilaa meesha la yidhahdo Warshiiq, eraboorka dekadda meesha laga dhisaayo. Berigeeda badda ha aadanina, meesha badda ha taabanina. Meesha waxaad aadaysiin beriga, meesha beriga aada. Dhulka beriga $1000, 1200, 500, 700, 400, meelahaasaa la gadaa. Laakiin waa inuu sharci noqdaa, dhul sharci ah oo dukumenti oo noqdaa. Laba meel ma idin sheegay? Okay. Meesha lacag leh oo haddaad dhulku leedahay aad tujaar tahay oo aad dhergeyso oo wax kula hadlaayo uu jirin oo dhulkaaga uu nadiif ku yahay, waa meesha la yidhaahdo Hobyo ayaa tegaysiin. Haddaad dhulku leedihiin sharciyasta, haddaad dhulku lahayna walaalow 10 booso lacag kuguma ahee, 10 boos Hobyo ka gado. 15 kilomitir xataa magaalada ha u jirto, 10 kilomitir magaalada ha u jirto, Hobyo ka gado dhul. Walaalo, tala aan ku siiyo, dhul ka gado Hobyo. Ha, magaaladaas shidaalkina waa laga qodayaa oo maraakiibtiyaa taagan, dekadda dhismaheeduna waa socdaa, dabaqya dhaadheer waa lasugu faanaya, way ka socdaan. Maanta dhulku lacag badan ma joogo, laakiin berrito wuu joogi doonaa, berrito wuu joogi doonaa. Hadda sanadkan inta ka dhiman duu dhammaado. Marka dad aa aaminsan tahay la xiriir, dhul fiican ka gado, lacag fiican oo macaasha yaad ka helaysaa. Xaradheere hadda weli maa Xaradheere dee dekada laga hadlaa. Lacagta waxaa keenaysa dekada moogta. Ha, marka intaasaa idinkula talinayaa. Aniga marka maxaa idinka caawinayaa? Aniga waxaa idinka caawinayaa, markaad dhulka rabto saan laguu dhicin, aniga iisoo sheeg. Waxaa leedahay waa dhulkaasaan gadanaa, lacagkaa mar raba. Waxaa leedahay ii fiiri sharciyadiisa, waa kuu xaqiijinayaa, waa kuu ogaanayaa, waa ku dhiirigelinaya. Haddii uu qalad ku jiro waxaan ku leeyahay iska dhaaf, ha gadanayna. Hadduu sax yahana waxaan ku leeyahay gado. Ha.
Daahiro, bakin soo qabo, bakin.
Markii hoostaasotay fadhido.
Thank you, thank you. Waan wada salaamay.
Maya, laakiin dhulkan kale hadda sheegaysa, Daahirow, oo laga dhisay airportka, sida aan maqla reer baaba mataqaanaa laa ku xirtay.
Maya, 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 wax loo ku xidho kaliya wax kula hadli kara ma jirto niyo. Aniga adiga Abgaalana waa ogta labadeena.
Anigu waa waxaygu waa titolara waay, waaba la ii dhamaystiraya waa tan, waaba hooshta waa ii.
Maya, laakiin waxaan raba ma rabo fiiri, dowladda laga yaabaa in dhulfidsi samayso ay tiraa magaalada xagga loo raraa oo Muqdisho dowladda caasimadda ay waxay noqon doontaa xaggaas in la yidhahda laga yaaba, ma fahamta qorshahaas jiro.
Absolutely, sax.
Marka xagga maadaama dowladda loo raraayo, waa inaad iska hubisaa lacagta meeshaad gelinaysa, waa iska hubisaa. Lama rabo dhulkaaga dowladda inay ku habsataa birka maalmood.
Waa laba jeer waxaa macquula inaad meel dowlad u baahan tahay adigu aad degtid hadhow lagu barakiciyo.
Aad degto, Hadhowna qof kula hadlaysa male, cagafaa lagaa gelinaa.
Cagaf baa la gelin, dan qaran weeye, haa.
Ah.
Wallahi waa arrin wacan. Dadka inta mataqaanaa hadda taan aan ogeyn arrinkaas ku dhaqaaqa. Bartaas airportka ugu weyn ee magaalada Muqdisho laga dhisi rabaa ee amase laakiin afar hawey leh.
Waa kaa. Haye, haye, Najma hadal, Najma hadal, Najmo gabadhii warta muuda ku jirtaa, hadal. Okay, JMC hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War Daahir, Aad baad u mahadsan tahay inaad soo qabato.
Wacalaykum salaam.
Maalin hore luuqayan kuugu soo qoray nambarkayga oo malaa waad waqti baad weydi baan malaynayaa.
Haye.
Niyow in adeerow wax kale kumaan doonayn. Islaan hooyo Soomaaliyeed baa igu tirinayo ninkaa odaygaa iigu tag.
Salaamu calaykum Daahir.
Muudgal. Haye, gabadhaa ku jir igu tag.
Aniyo weliba hooyadaasi kuma taqaanee malaadadunbaa dee magacaaga u sheegay.
Marka makaalmay rabtay mise keysiga wadatay?
Niyo walaal, islaantaasu inan xanuunsanaysa oo suuxda oo 36 sano xanuunkaa lahayd ayay keligeed ku haysaa. Marka inantaasi suuxdaa dab bay ku dhacday maalin dhaweyto.
Bas berri ikan aan aragno, iyada ka dhegeysan doonaa.
Inaadanu dee mushkilad baa jirto oo reerkii ma haystaan internet iyo khad iyo wax talo. Markaa waxaan islaa Daahir weydiiyo, ma cid baad u dirtaa mise isagaad u dhiibtaa gacanteeda oo islaanta nambarkeedaad siisaayo?
Okay, nambarka isoo diray, anaa xalinaa hawshaas, anaa tiimkii u diraya.
Ee waayahay inaad waayahay.
Haye, asalaamu calaykum. Haye boss.
Waa mahadsantahay.
Hadal, qawlo hadal, qawlo bin hadal.
Salaamu calaykum Daahir.
Wacalaykum salaam.
Waxaan rabay walaalow arrin kiis ah oo dahab la iga xaday, habeen dambe inaa arrintaas iiga caawisidaan rabay.
Yaa ku xaday?
Gabaraan saaxiibo nahnay.
Xagee joogtaa gabadhu?
Sweden.
Haye, diyaar waay, habeen dambe imo.
Haye aboo, waa kuu soo dirayaa ee sawiradeeda waxa dhan ee luuqa.
Haye, birta imo, kaamda furta sooma?
Haa, beri kaamirada waa furinayaa, gabadhaasiitan sawiradeeda waa kuu soo dirayaa.
Haye, ciao. Haye.
Haye, waa mahadsantahay aboo, ha iloobin.
Haye. Haye. Hadal qofkan uu carabigu qoran yahayo Qur'aan alkariim hadal.
Salaamu calaykum Daara Xasan.
Wacalaykum salaam.
See tahay? Inaa idin salaama usoo koray. Caaw dhanaa ka
Salaamullah. Malaa'igta rabbi ha ku salaanto.
Gabadhii waaye oo Maxamed Wardi la dhaltay.
Aa, oo Nairobi joogtay.
Haa.
Maasha Allah, malaa'igta rabbi ha ku salaanto. Waaye ayaan degan hadal ayaanay.
New Daahiro, waxaa jiray oday sacada isoo wacay habeen hore.
Haye.
Waxaa jira wiil walaalkii ah oo hadda dhintay, oo mataqaanaa laba xaas buu lahaa. Dagaaladii markay dhaceen labadaba reere bay lahaayeen, mataqaanaa ilmo bay u hayeen. Waa ay qaxeen dadki, waa la kala orday, East Africa iyo adduunyada la kala galay. Ilaa ay hadda taan odaygii maadaama uu geeriyooday, wuxuu raadinayay ninkaa ilmihii oo gabdho iyo wiilal isugu jiraan oo dee islaamihii ay la tageen oo dib dambena is u soo hadlin ee ilmihii
Adi beri iken, anaa wareysanaaye, beri iken.
Waa kula soo hadashiinaya insha Allah. Kolley waa ninku yaqaana, adna aaba taqaanba.
Haye, beri iken, adi anaa kala turo hawshaas.
Bas wey, marka insha Allah taasna anaa waa keenaya.
Waayahay, Prince hadal, Prince hadal. Waxbay dhegeysanaya. Waaya, saas iyo habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Beritoy noo tahay ganacsiga xoogga ha la saaro, bulshadan ganacsiga xoogga ha saarto.
Insha Allah, insha Allah.
Saarto.
Insha Allah, insha Allah.
Saarto.
Insha Allah, insha Allah.